Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar si ugu kuurgala howlaha ka socda iyo adeegyada muhiimka ah ee maamulku u hayo bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee xarunta dowladda hoose ee Xamar ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kormeer guud ku sameeyey, wuxuuna warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha, isagoo ku booriyey inay dardargeliyaan adeegyada mudnaanta u leh bulshada ku nool caasimadda Muqdisho iyo hirgelinta hanaan ku dhisan maamul wanaag, kuwaasoo kalsooni gelinaya shacabka mas'uuliyadda loo hayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan gaara la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xubno kale oo maamulkaasi ayaa tilmaamay doorka kaga aadan iyo ahmiyadda ay leedahay in la horumariyo adeegyada aasaasiga iyo bilicda magaalada, islamarkaana mudnaan koowaad la siiyo sugidda amniga Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey booqashada uu ku tegay dowladda hoose ee Xamar ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib, ra'iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Ridwaan Saleebaan Carab.